بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah baa subxaanahu wa tacaala marka hore mahad iska leh inagu kulmiyey gurigiisan runtii mubaaraga ah, maalintan runtii boqoran ee bilan ee aynu guriga Islaam, gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aasaasayno, guri guryaha muslimiinta maanta insha Allahu tacala inoogu soo kordhaya. Bacdama hadda kadib waxaan rabaa inaan dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimiday inaan ku soo dhoweeyo magac kasta iyo maqaam kasta oo runtii uu bulshada uu ku leeyahay, inaan idinku soo dhoweeyo wakhtigiina qaaliga ah eed u soo hurteen inaad ka soo qayb gashaan munaasabadda runtii agteena ku qaaliga maanta. Kullu maqaam lahu maqaal, goob kastaa kulli kelmad bay leedahay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan daraaddood halkan isugu nimidnay uu jamaca mubaaraka usoo xaadiray boqorka iyo boqoradda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala boqora, laakiin labada qof ee maanta mudan inaynu la sharafno, aynu la faraxno, waa Cabdullaahi Aadan Sheekh Xasan iyo Xafse Axmed Maxamed oo maanta halkan meherkooda u fadhino. Runtii waa la farxaynaa insha Allahu tacaala iyagii ehelkooga iyo qaraabadoodaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala kadib masaajidkan Helsinki Islamic Center ee runtii gogasha quruxda badan leh inoo dhigay iyo cuntadii runtii maamuuska lahayd inoo diyaariyey. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii labada waalid, Aadan Sheekh Xasan iyo Axmed Maxamed, iyo labada maamaba runtii gelbiska ay soo gelbiyeen awlaadoodii ay maanta halkan inoo hor keeneen inaynu markhaati ka noqono insha Allahu tacaala. Iyagana mahadda waa celinaynaa. Mahadda ugu dambeysa waxaa isku leh runtii jamacan mubaaraka iyaguna ee kasoo qayb galay xafladdan. Waqti badan baa la joogay, insha Allahu tacaala waa soo kokoobanaynaa. Xafladdii baan insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Horaa guriga runtii la isku siiyey, horaa dhaqanku isku hor fadhiistay, horaa maaragtay runtii gabadha la isu siiyey. Laakiin inkastoo maanta dhalinyar fara badan halkan ay fadhido, si dhaqanka inoo ahaan jirtay, bal mar labaad inaan runtii aan ku celino suu dhaqankeena Soomaaliga runtii usii xoogeysto, dhalinyartuna wax uga bartaan, aynu mar labaad samayn jirnay. Marka tii kama boodayno insha Allahu tacaala. Qaybta dhaqankaan horreysiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku horreysiin doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu sahlo, dhinaca weerarka. Kulle cidunba wax doonaysa, cidda weerarkaan ku insha Allahu tacaala ku horreysiin doonaa. Waxaana mikrofoonka insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa adeer Xaaji Muuse Seeraar, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan mahad iyo sharaf iskale Allah inagoo muslimiina inoo ogolaaday inaynu makaankan sharafta leh ee ah masaajidka inaan ku kulanno. Allahaasaa mahad dhammaanteed iyo sharafba iskale. Uma walaalaha kasoo qayb galay dhammaantood iyagana waa mahad celinaa. Waxaa mahad iskale sidii Sheekh Cabdisamad baa horta waxaa dhameeyey gabadha iyo wiilka arooska ah. Aroos haddii la yidhaha waxaa weeyaan wadad soo guuray, wiilkuna uu kasoo guuray gurigoodii, gabadhan waxay kasoo guurtay gurigoodii. Guri cusub ayay maanta oo guriga Xafsa iyo Cabdullaahi ah ayaa maanta u bilaabanaya asaasaya. Iyagana mahad celinaa iyo labada waalid ee masaajidkan barakaysan ku qabsaday xafladooda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa walaalaha masaajidka ee sharaftan iyo quruxdan gogasha ah inoo dhigay, iyagana mahad celinaa. Dhammaan kasoo qayb gashana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dembigeenana Allah dhaafo, wiilka iyo gabadhana Allah isu barakeeyo, innagana maslaxa khayr qabta innaga iyo waddankeenaba Allah ina siiyo. Intaa markaan ka gudbo, Gabadha iyo wiilka oo anigoo midna adeer u ahay, midna abti u ahay, labada horaa lasaga arkay, laisu siiyey. Mar labaad yaan haddana si dhallinyaradan joogta ay u ogaato nidaamka aan ugu celin. Sidaa daraaddeed waxaan anigoo hadda magaca wiilka ku hadlaya, waxaan mar labaad si xishmad iyo sharaf leh, xurmo leh uga codsanaynaa walaalaha dhinaca kale in nala siiyo gabadha Xafsa Axmed Maxamed waan u doonayno Cabdullaahi Sheekh Aadan Sheekh Xasan. Gabadhaas ayaan doonay in nala siiyo. Waanad mahadsantihi. Meherka in nala ku daro, meherka in nala ku daro doonayna haddii Ilaahay insha Allah.
Maasha Allah, adeer Muuse waa mahadsan yahay, warkiisina waa cad yahay. Jawaabtii waxaan ka dhowrnaa waa dhinaca kale insha Allahu tacaala. Waxaana mikrofoonka insha Allahu tacaala ku wareejinayaa Sheekh Abaadir Sheekh Axmed insha Allahu tacaala suu codsigaa uga jawaabo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Adeer Muuse hadalkii iga hor boobay, marka isagaa intii badnaa yiri. Asxaabta meesha kasoo qayb gashay dhammaan waa salaamantihiin, salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaana aad iyo aad idinku mahad celinaynaa kasoo qaybka aad nala soo qayb gasheen arooskan, gurigan cusub ee muslimka ee maanta aan halkan ku asaasayno. Idaarada masaajidka ee sidaan quruxda badan loogu diyaarsan way mahadsan yihiin. Kulli insha Allahu aroos laguma raago, lagama raago. Waqti salaadii baan nahaysa, marka warka hala boobsiyaa la yiri. Insha Allahu tacaala adeer Muuse waxaan leeyahay Xafsa Axmed Maxamed oo loo doonaya Cabdullaahi Aadan Sheekh Xasan waan idin siinay, meherkiina waa idinku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guddoonnay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaf iyo xushmada leh ee aad mar labaad noo siisan gabadha.
Maasha Allah, adeer Muuse iyo runtii Abaadir labadu waa mahadsan yihiin sida sharafta leh, runtii maamuuska leh, ee milgaha leh, ee dhaqankeena Soomaaliga ah ee laysu weydiistay ee laysku siiyey. Runtii waa wax lagu farxo, waxyaalaha dhaqankeenu runtii qanigu ka yimi ka mid tahay. Marka labadooda runtii waa mahadsan yihiin. Intaa waxaynu u gudbanaaba waxa weeyaan runtii waa laxdaadkii runtii qaaliga ahaa baynu gelaynaa. Sheekh Cabdiweli baan microphone ku wareejinayaa. Caqdigeena gaaxi baa insha Allahu tacaala inoo samayn doonaa. Haddana mar labaad insha Allahu tacaala odayaasha runtii waa isu soo noqon doonaa. Marka sheekha Sheekh Cabdiweli ayaa kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Walaalayaal, sidaa la sheegay weeye, insha Allahu tacaala reerka cusub ayaan halkan Ilaahay idankiisa calaa kitaab illahi wa calaa sunnati rasuuli illahi sal slama isugu guurin doonaa. Cabdallah, zawajtuka wa ankaxtuka Xafsa Axmed Maxamed wakiilan can waliyiha bimahrin qadruhu 120 garaama min dahab, qabiltu nikaaxaha وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Xafso Axmed Maxamed, waxaan kugu guuriyey meher qadarkiisa uu yahay 120 garaam oo dahaba, anoo wakiil ka ah weligeeda. Waan aqbalay guurka iyo meherka Xafsa.
Waan aqbalay guurka iyo meherka Xafsa.
Waxaan ku aqbalay meherkaa la sheegay.
Waxaan ku aqbalay Meherka la sheegay.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo. Maanta waa maalintii farxadda iyo alalaaska weeye. Dumarku waxa weeye alalaaskaas waa maalintoodii wey iyo mashxaradayntaas wax loo mashxaradeeyana waa tahay guri cusub Boqor iyo boqorad siduu ku tilmaamay Cabdisamad, waxa weeye dabcan waxa weeye waa calaa bini aadamka marka laga hadlayo weeye, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah Almalik Alcasiiz Aljabbaar. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh guurkaas halkaa ka dhacay, iyo Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerka inuu reer barwaaqo ka dhigo, reer khayraadsan inuu ka dhigo, reer barakaysan inuu ka dhigo, inuu Ilaahay awlaad iyo duriyo saalixa dhexdooda dhigo, mawaddo iyo raxmad iyo kalgacal uu qalbigooda isu geliyo, kuwii nabad iyo barwaaqo ku wada noolaada uu ka dhigo, islaamnimadaasi kuwii isku kaashada uu ka dhigo, kuwii wanaag isugu khaatumaysta uu ka dhigo, kuwii qaraabada labada dhinac ee wada dhaqda, wada xiriiriya, wada ilaashada inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaan innagoo dhanna guryaha iyo awlaada Allah noo xifdiyo. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryuhu in la dhiso waa sunno iyo aayad Ilaahay wey. Marka guryaha la dhisana, guryuhu waxay u baahan yihiin ilaalin iyo axkaamtii iyo xuquuqdii ka waajibaysay in laga soo baxo. Guriga hadda cusub ee la dhisay iyo guryihii hore loogu sii dirayba, ilaalintaas ayay guryaha ku barakoobaan. Waxa la raadinayo gurigu waa inuu barakoobo, waa inuu barwaaqoobo, guri lagu qaboobay, lagu maxaa la yidhaha macaashay, lagu aflaxay, lagu liibaanay inuu noqdo. Guryahoo dhanna saa ma wadaha. Guryo waxaad arkaysaa kuleyl uu ka jiro, guryo laisku kadeedan yahay, qaraabadii kala tagtay, awlaaddii ka dhaqaajisay. Ilaahay guryaheena sidaa kaba dhiga. Intii ku ibtilaysanna Ilaahay nabad iyo waa maxay barwaaqa Allah u soo celiyo. Walaalayaal, guryuhu wuxuu ku barakoobaa ducadii aad maqlayseen: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Guriga baraka loogu duceeyey. Barakadaas waxay ku jirtaa axkaamtii iyo xuquuqdii iyo diinkii oo la dhaqalgeliyo. Rabbuna wuxuu leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Dadka magaalooyinka degan hadday Alla ka cabsan lahaayeen oo rumayn lahaayeen, waxaa weeye samada barakaadkeeda loo furi lahaa, dhulka barakaadkiisana waa loo furi lahaa. Idan iimaanka iyo rumaynta iyo Alla kacabsiga ayay guryuhu ku barakoobaanoo isaguna waxaa naloo geliyey kitaabka Qur-aanka. Gurigu waa inaan laga weynin kitaabkii Qur-aanka, waa inuu guri Qur-aan noqdo, waa inuu noqdo guri waxa weeye markii waxa weeye wanaag la rabana isagaa la isku dhaqayo, hadduu culays soo kordhana isagaa lagu kala baxayo, inuu noqdo kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa kitaab Nebi Maxamed sal ly slam aan kugu soo dejinay, waa barakaysan. Kitaabkaa barakaysan ayuu walaalayaal guryuhu ku barakoobaane. Aan guryaheennu ka dhigno guryo diimeed, guryo xaqii iyo xuquuqdii lisku lahaa laga soo wada baxaya ha laga dhigo. Guryuhu waxay ku barakoobaan mahadnaq Rabbi, nicmooyinka Ilaahay uu noo galay ee faraha badan oo aan la soo koobi karin oo aan haysano, oo maalin walba aan sheeganayno inaan kadeedanahay oon dhibanahay aan ka dhigayno, Ilaahay aan u mahad celinaynin. Guryaha baraka la-aan bay ka qaadayaan. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukri naqdaan waan idiin siyaadinaya. Guryuhu walaalayaal waxay ku barakoobaan xalaasha iyo xalaal quudadnimadka. Xaaraantaa la daba orday, adduunyada la raacdaystay, guryuhu olol bay ka qaadaan. Yamxaqu allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay baraka la-aan buu dhigay ribada iyo xaaraanta, khayrka iyo sadaqada iyo wanaaggana Ilaahay barakuu dhex dhigay. Walidalik waxaan ku khatimayaa xadiiskii Xizaam ibni Xakiim ibni Xizaam, Imaam Muslim uu soo saaray. Nebiga wuu la hadlay Xakiim, buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: Xakiimow, xoolahani waa xoolo cagaaran, indhaha ku doogsado, waa wax macaan xooluhu iyo adduunyadu. Qofkii ku qaato oo ku doono hanqaltaag iyo hunguri badnaan iyo iimaankii oo qofkii uu ka tegay, haddii uu ku doonto looma barakeeyo, wuxuuna noqonayaa qof cunaya oo aanan dhargaynin. Adduunyadii maanta o dhan waa soo gelaysaa, haddana baraka la-aan iyo kuleyl buu ka qaadaya. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofkii laakiin ku qaato bisakhaawati nafsin, naf sharaf leh oo wax badan xeerinaysa, xaaraan ka dhowrsanaysa, waxaa weeye xalaashiina si sharaf leh ku doonanaysa, qofkii ku raadsada buurika lah, waa loo barakaynaya. Walidaalika walaalayaal, guryaha Allaha noo barakeeyo, guryo diimeed aan ka dhigno, reerkan cusubna Allaha isu barakeeyo, mawadda iyo raxmad qalbigooda Allaha geliyo, Ilaahay duriyo saalix Allaha dhexdooda ka beero, qaraabadooda kuwa ilaashado oo xiriiriya Allaha ka dhigo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, meherkii si fiican bay noogu dhacay runtii. Labada ilmoodna waxaan leenahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay isku barakeeyo. Waxaan markhaati ka nahay maanta Cabdullaahi iyo Xafsa inuu meherkoogu maanta halkan ka dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nu tahniyeynaynaa Labada waalid ee labada dhinaca, labada aabba iyo labada maamaba, runtii iyagana oo u tahaniyeyna dhammaantood. Munaasabaddu waa saan sheegnay, insha Allahu tacala bartikaan kaga jirnaa kelmadihii waalidiintaan geli doonaa ama akhyaarta halkan fadhida insha Allahu tacaala. Kolley kelmadeenu waxay ku kooban yihiin, maadaama guri cusub la dhisay, kelmaddeenu waa duco, waa mahadnaq, waa tahniyad, macnaha minaxu warka runtii ay ku dul wareegaysa waa intaasi insha Allahu tacaala. Marka mar haddaan labadii adeer ay isweydiisteen oo labada dhinac ahaa, wiilkii gabadha, iminkana waxaynu u gudbaynaa labada abti, oo wiilkuna abti buu leeyahay, gabadhuna abti bay leedahay. Marka iyagana runtii waalidiintay ka mid yihiin, kelmad kelmadoodiina iyagana insha Allahu tacala u gudbaynaa. Waxaan insha Allahu tacala microphone kusoo wareejinayaa Caaqil Cabdul Maxamuud si uu kelmadiisii runtii waalidnimo isaguna insha Allahu tacala u yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh oo halkan isugu yimid, oo ay u horeeyaan boqorka iyo boqoradda Cabdullaahi iyo Xafso, oo ay ku xigaan waalidkii dhalay labadooda, oo ay ku xigaan shiikheenna Sheekh Cabdiweli, Ilaahay ha barakeeyo, oo isugu xalaaleeyey kitaabkeenna jaliilka iyo sunnadii rasuulka. Ehelada sharafta badan, aqoon-yahanka, gabdhaha, hooyooyinka, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin intii waktigooda qaaliga ahaa halkan kusoo baxshay xafladdan labadaa walaalaha oo islaamka la isugu xalaaleynayey. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaa kaloo iyaguna mahad iskale Allah ka sokow walaalaha idaarada masjidka xarunta islaamka ee Finland, oo runtii gogol qurux badan inoo dhigay, oo meelihii la aadi jiray wax ka cajab iyo karaamo iyo sharaf badan inoo dhigay, oo intaas aynu fadhino khayr iyo maaragtay iyo naxariis Ilaahay ay noo socoto, iyagana loo mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, walaalaha gabadha la siiyey oo sida sharaftale noo siiyey oo soomaalinimada noo siiyey, sida dhaqankeennu ahaa, islaamku ahaa, soo jireenku ahayd, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan arkayaa inay noogu dhammaatay guurka Cabdullaahi iyo Xafso kugusan iyo igusan. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Intaas ka bacdi, haddii aan hal yaroo dardaarana dhaho Cabdullaahi, wiilkagow, Allah ku barakeeye. Cabdullaahi ow, keligaa baad ahayd, mas-uuliyad kuma saarayn hal saac ka hor. Maanta mas-uuliyad baa ku fuushay. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxaad noqotay nin reer leh, waxaad noqotay haddaad dhalinyaro ahayd nin oday ah, waxaad noqotay insha Allah biidnillahi kariim hadda aabbanimana way soo socotaa. Waxaad ogaataa gabadhaas dee Ilaahay baa kugu ammaansaday, ehelkooduna wuu ku siiyey, iyaduna way ku dooratay inaad gabadhaas xafidid. Runtii dumarku waad og tahay oo wax badan baa ka imaan kara. Bini aadanka waxaa lagu wada nool yahay samir iyo dulqaad iyo isu tanaasul baa lagu wada nool yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa reerkiin inuu noqdo kii jiro oo jooga. Haddaad shalay hal aabba lahayd, haddaad hal hooyo lahayd, maanta laba waalid baad yeelatay, laba aabba iyo laba hooyo. Dhammaan si isku mid ay ixtiraam iyo waalidnimo iyo wanaag ugu baahan yihiin. Ehelkii kaloo gabadha la dhashay baa saas kale ixtiraam u baahan, ama walaal ha ahaado ama adeer iyo abti ha ahaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkii xilkiisaa guto oo reerkiisa dhaqda Rabbi inuu kaa dhigo, reerkiina ku wanaajiyo. Gabadheedana waxaan leeyahay adeer, maasha Allah, haddii inta Cabdullaahi aan oo kale aan ku leeyahay, waxaad noqotay reer. Shalay haddaad dhalinyaro ahayd, shalay haddii maaragtay aada gabar yar ahayd, maanta hooyaad noqotay, mas-uuliyad baa ku fuushay. Intaa Cabdullaahi leeyahay oo kale oo labada waalida baad yeelatay. Waxaa lagaa rabaa inaad hooyanimadaada, soo dhoweynta labada ehel, sharaf iyo karaamo, laba reerba miday ku raysato Ilaahay inuu kaa dhigaan ku rajeynaa subxaanahu wa tacaala. Waan ku dheeraaday. Waxaan u dardaarmayaa dhalinyarada reer Finland ee Soomaaliyeed inay isguursadaan. Dhalinyaradii wiilashiina way joogaan, gabdhihiina waa joogaan. Xalaashii iyo deganaashii iyo gurigiina waa loo baahan yahay, waana la guursan karaa. Gabdhihiina guursada.
Gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha guurka ha loo fududeeyo, oo hooyooyinka gabdhaha xataa dhalay gabdhahooda ha la hadleen. Marmarka qaarkood waxaan maqlaa waxyaalo guurar la adkeeyo iyo wiilal dee Soomaaliyahoo gabdhihii rabo guurkii lagu adkeynayo. Guurka ha loo fududeeyo aan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaynu isu waafaqnay haddaynu nahay bulshadan Soomaaliyeed oo reer Finland, Ilaahay maaragtay dad iswaafaqsan oo isku toosan oo iswata inuu naga dhigo. Dalkeenniina waxaan leenahay Ilaahay ha inoo qaboojiyo oo dowlad fiican oo wanaagsan ha inoogu dhaliyo. Aada iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, caaqilku waa mahadsan yahay runtii kelmadda guwaabada iyo waanada labada inoo siiyey. Hawsheenii baan kusii soconaynaa insha Allah. Hadalkana laynoo soo yar koobo si aan maaragtay salaada uga faa'iidaysano, salaadaynu hayse awgeed. Dhinaca kale runtii abti waxaan kusoo dhaweynaya isagana Mahad Salaad Maxamed.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta, dhammaan asxaabta, dhalinyarada, waayeelka, dadka ka soo qayb galay xafladan, dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa. Kolley hadal hadda waxaale ma laha, hadalka intiisa badneed waa la yidhi, walaalihii iga horreeyey, akhyaartii iga horreysaa tiri. Marka kolley hadda duca inoogu hartay. Xafladan oo muddo soo socotay oo dee wiilkii gabadha hore isa soo arkeen, waalidku isa soo arkeen, dee hore loo soo dhameeyey, maanta ay gabagabadeedii tahay, la bixiyey, la isweydiistay, la isa siiyey, dee sheekheydin isugu kaya meheriyey. Hadda anagu waalidiintii baana waxay noogu haray oo sida walaalkeen hadda sheegay noo xiriirinayay inaan isugu duceyno oo mataqaanaa aan guurkoodaas aan idhaahno guur khayr qaba Allah idinka dhigo, kuwa ubad khayr qaba kala hela Allah idinka dhigo. Haddee dhul adagna waa ku noolnahay, dhul adagna waa ku noolnahay. Weliba idinku waa nasiib badan tihiin oo haddee waalidiintii baa idin joogta maaragtay. Annagu waxaanu halkaa nimid iyagoo waalid noo joogin. Marka insha Allah dee waalidkiina waa idin joogaa, labada dhinacba ehel baa idin jooga. Hadda masaajidkiina weynaanta badan oo quruxda badanna waa idin yeelaa. Marka masaajidkeenana mataqaanaa aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshuu noo haya hadda hawl la qiyaasi karo ma aha. Waddankii Soomaaliya o dhan ba halkaanaan ka helnaa, halkaan ka helnaa. Wax walbuu noo yahay, waan ku tukanaa, waan ku guursanaa, howlahaan ku xalisanaa, waan isugu nimaanaa, waan ku sheekaysanaa. Marka dee ma koobi karno hawshuu noo hayo. Marka isagana aad baan ugu mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan sida uu noogu agaasimay, sida mataqaanaa loo kala habeeyey akhyaarta, iyadoo weliba dee xilli adagna lagu jiro, xilligii koronaha lagu jiro oo xilliguu adag yahay. Marka insha Allah dee hawshan waa hawl soo dhamaatay. Sida walaalkeen Maxamed caqilka uu yirina, dhalinyaro badan oo dee halkan da'yar baa wada fadhida oo iyaga laftigooda laga yaabo dhowr jeer inay halkan fadhiisteen, dhowr meher joogeen. Marka insha Allah iyagana howlahooda Allah u fududeeyo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan filayaa inay maalin walba xaflad ay saa inoogu imaan doonto. Hadda dhalinyaradan Allah isku qayro, Allah isku qayro. Maxaa la oranayay, dhulkan waa waxaan nahay second generation, generationkii labaad baan nahay. Inagoo 20 jira halkaan kusoo galay. Maanta hadde carruurteeni baa halkan ku guursanaysa. Insha Allah carruurtay dhalaana inay halkan ku guursadaan insha Allah, Allahna gaarsiiyo. Marka Xabse iyo Cabdullaahina waxaan leenahay, anigu hadde hal dhinacba hadda markaan imid dhinacaa fadhiisto waa garan waay. Anigu labada dhinacba waalid baan waay, xagga haddaa fadhiisto iyo xagga haddaa fadhiisto soo ka imid. Mafahat? Kii doonayana waa ahay, kii bixinayana waa ahay. Marka waa suukiin duceynaynaa. Maasha Allah, mataqaanaa gurigeena guri khayr qaba Allah ka dhigo, guri lagu nagaado Allah ka dhigo. Mataqaanaa insha Allah guri aan dhibaato iyo muran ka imaan Allah ka dhigo. Hadda khayr baan idinku duceynaynaa dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay, ehelka, walaalaha, dadkaan isweji dhaqaan oo dhan, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Mahad waa mahadsan yahay isaguna sidaa fiican uu dhigay kelmadda insha Allahu tacaala. Iminkana mikrofoonka waxaan kusoo dhaweyn doonaa runtii odayaasha xafladda kasoo qayb gala, oday ka mid ah, Maxamuud Maxamed Cilmi, ha soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa meesha ka hadlay rag caaqileen ah, iga codkarsan, caaqileen oo naqaano xagga diinta iyo dunigooda ku wanaagsan. Marka haddii aan wax dardaro yaan lay qaban. Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee quruxda badan ee ma arkaysaa innagoo dhowr nina shiyaada noogu yeero noo kugu soo dhaweeyey xafladdaas khayrka badan. Intaa kadib Hadalku waa soo gaabinaa, dad soomanaa jiro, waa Khamiis maanta. Waxaan arkay Shiaadan oo baal ahlu baraka aan ognahay, raadkiisana aan naqaan, meeshu ku yimid aan ognahay, iyo nimanka oo gabadha weydiistay oo culummadeenii ah markaan fiiriyey. Sidoo kale markaan soo galnay aan arkay Seeraar oo annaga awowgeen ah, dadka mooda yaqaaneen, iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka gabadha dhiibo la yihahdo Shiabaadir. Waxaa weeye adduunya afar male, laakiin saddexdii waa buuxdaa, waa kamil, dad baraka badanaa isugu yimid meesha. Ta kale Shii Aadan hadoontaan u sheegaya, keligiisaan u sheegahayey, meesha uu nagu martiqaaday meel ka wanaagsan weligeyba ma arag. Masaajidkaasaan fadhina, juskaaga iska akriso, quruxda ujeedaa, horta iska weyse qaado. Horta niyo ahlu khayr, meesha khayr baa ka dhacay ubadkaas. Anagu marka waxaa la yidhi waa soo gaabina hadalka. Saddex waxyaabood ninka soo maray waana uma maahleen, saddex hala waaniya baa yidhi. Ninka waxaa la yidhi walaalkii dilay waana uma baahnee, ninka hadda rabo inuu dilo hala waaniya, waxaa loo sheego. Ninka xaas furay ciyaalla weliba waana waa qabaa, waa waansan yahay, iyo midka raba inuu hadda furo aan laga celiyo hala waaniya. Ninka dal shisheeye tegey waa waansan yahay, iyo midka hadda u soo hor socdo ha laga waaniyahay. Horta saddexdaas dhibaato, saddexdaas waxay u baahan yihin, waanay u baahan yihin. Anigu waddankan waxaan joogay 30 iyo soddonkii, sanadkii 32aad ayuu bilowday moogta. Hadda waxaan ahaa benshi markaa wixii ka dambeeyey, laakiin markaan imaanahayay waa dhalinyara. Waxaa weeye nimanka dhalinyarada waxaan kula talinaynaa, markaa waddankaa nimid waa la qaybsamay. Rag wuxuu aaday berberqii uu raacayo, gabdhihii cadcadaanku aaday moogtahay, biirtana waa cabay moogta. Hadda timankii oo gurguran uu jooga. Ragna masaajidkay u leexdeen, kuwii masaajidka u leexdeen Ilaah u barakeeyey, waa dad qurux badan. Marka haddaad rabtid ilaa aad ka waayeelod inaad sii qurux badnaatid, guurso gabar Soomaaliya, noloshana ku sabr. Hadalkan waa idinku badiyey, hadde waxaan dardaray aan lai qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantihi. Afka aan ku hadlayaan qaldayo, dee meesha waxay soo diray ma ogtahay, imaan iyaan leenahay ugaas labadii baa joogay iyo adigu hadal. Marka labada laftooda waa ogtahay, waa inaan aqlamaan. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Maxamuud waa mahadsan yahay. Runtii kelmaddaa fiican uu sheegay. Runtii xafladdu si fiican oo maaragtay maamuus loo milgala bay noogu dhacday. Waanadii waa la dhameeyey, hadalka nuxurkiisii runtii waa la yidhi. Waanaduna runtii waxay ku socotaa maanta dhalinyarta inta maanta dad ku jirta iyo inta soo socotaba, insha Allahu tacaala. Hal arrin oo dhalinyarteenu markaynu eegno jiilkeeni, ilmaheeni halka ku dhashay ama ku barbaaray, dhinacna positive weeyaan, dhinacna waa negative. Positive waxa ah in awlaaddeena halkan ku dhalatay ee Soomaalida ahi runtii aanay qabiilka aqoon, qabiil ma yaqaanaan awlaaddeenu. Ilmahaaga haddaad maanta kula dardaaranto markuu guur soo gaadho, "Aabbo, ina wanaagsan baan ku hayaa," ama inantaad ku tira, "Aabbo, wiil wanaagsan baan ku hayaa," ilmaheenu wuxuu arkaa in macnaha hoos loo dhigay ama laga siiyo. Wuxuu kaga kalsoon yahay inuu isagu gabadh raadsado. Marka arrintaas horta waa positive wanaagsan. Waa maaragtay dhalinyartana runtii waan kusii buurinaynaa. Welibana waxaan ku buurinayaa hadday cid guursanaya dadkeena Soomaalida ha guursadaan. Waalidiintana waxaan leenahay runtii oo dhinacooga cillada ay ka soo noqdaan in ilmahan iyagaa isdoortee, maadaama uu shardigu yahay qofkani laba shardiba adigaa lagaa rabaa ilmaha inantaada guursanaya ama wiilka ay ku keenayso, akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Haddii maaragtay ilmaha lagu kalsoonaado isagu wujuh baa layidhi. Labada shardi un keen, wixii intaa ka baxsan ilmaha si dhaqsaa ha loogu guuriyo. Marka in adadayga la iska daayo waalidiinteena runtii oo inula jaan qaadno, meel baynu nimidnay, duruuftaynu nimidnay aan la noolaano. Qodobka kale aan runtii aan buuraanaya waxa weeyaan masaajidka Ilaahi subxaana wa tacaala maanta xafladda aan ku qabsanay ee mubaaraka ee ducadii nooga dhacayso waa buqacda Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka ugu jeceliyey, koonka ugu jeceliyey. Meel wax lagu qabsadana iyadaa ugu muhiimsan. Marka intaynu maanta fadhinay, duhur baynu ku tukanay, casar baynu ku tukanay, maqrib baynu ku tukanay, waa jamac runtii wax la heli karo maaha. Sidoo kale shilinkaad masaajid ku bixisaa wuu ka baraka badanyay markaad bannaan ku bixiso. Marka waalidiinteena, maadaama markaskan Islamic Center uu inoo yahay xarunteenu inoo yahay, muslimiintuna ay iibiyeen, weliba Soomaalida ay iibiyeen, meel kale aynu ku doorsanaa runtii meesha ma jirto. Waa hanti aynu leenahay, aynu wada ilaalsano, waa goob barakaysan, aynu xafladeena ku qabsano. Intaa runtii waxaan ugu gudbaya gabagabada barnaamijka oon rabo Sheekh Cabdiweli ducadu kusoo khatimi doonaa, laakiin waxaan rabaa in labadii waalid ee ilmaha dhalay, waa Aadan iyo maaragtay iyo Axmede, inaan kelmad kelmad makhadnaqa siiyo. Welibana runtii maanta Aadan wuu mudan yahay.
Waa macallinkeenii runtii, ducaadii masaajidkan buu ahaa, wax ka aasaasay, akhyaarta masaajidku ka mid yahay, welibana raggii mikrofoonka na baray buu ka mid yahay. Marka maanta mikrofoonkiina aad waa ku simaynaa, waxoogaa xaggaa waxaan idhi bal anaa kaa qaban inta hawshu kaa dhacayso, laakiin berri laga heli maayo insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Aadan insha Allahu tacaala inuu kelmadiisii runtii waalid uu isaguna yidhaahdo insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waqti dheer baynu fadhinay salaadiina. Waxaan rajaynayaa sheekhii adimayey mikrofoonka ayuu jugjugsiinayaa. Hadal badanna meeshaan haan lagama buuxiyo, intii muhiimadda waa la yidhi. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina abuuray, inaga abuuray, inoona suurtageliyey inaynu awlaadda waktigii ay mas-uuliyadda qaadi lahaayeen aynu gaarsiino. Ilaahaasaa mahad iska leh. Uma mahad waxaa iska leh dhalinyarada iscalmatay oo iyagu isdoortay oo waalidkood la socodsiiyey. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay nebigeenu wuxuu yihi guryaha albaabka ha laga galo, wiilku waa inuu albaabka ka soo galaa. Albaabkiibuu ka soo galay Cabdullaahi, waalidkiina waa soo dhoweeyey, Axmed waana soo dhoweeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin ummadda ka soo qayb gashay dhammaantiin. Tallaabo kastoo soo qaadaan iyo mid kastoo sii qaadaan, Ilahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamacakum Allahu fii khayr. Cabdullaahi mas-uuliyad buu qaaday, Ilaahay mas-uuliyaddaas kii ka soo baxa sida ugu habboon Allaha ka dhigo. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidka iyo walaalaha iyo masaajidka iyo markaskaba. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mikrofoonka imikana waxaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala Xafse aabaheed Axmed Maxamed, isaguna inuu kelmadiisa waalid insha Allahu tacala isaguna yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan Cabdullaahi iyo Xafsa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jaa'iseeyo intiina dhammaantiin. Hadal badani hadda kolleyto intii la hadli karo waa un la sheegay, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala xafladdu waa soo gebagabeynaynaa. Runtii jamca waa mahad celinaynaa mar labaad, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa rag badan oo mudan inay hadlaan. Kulle waa laynoo hadlay, intii noo hadashay baa runtii nagu filan. Jazaakum Allah khayr, aad baad umahadsan tihiin. Carruurtan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr. Sheekh Cabdiweli iyo khitaamkii, khitaamuhu miski insha Allahu tacala iyo ducadii.
Waa ducaynay, waana waktigii ijaabada. Aadaanka iyo salaadu waxaa weeye waktiga ducada la ajiibo wey. Marka taasuu Sheekh Cabdisamad nala beegsanayaa waan u malaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jamaceena jamac khayran Allah ka dhigo, khayr adduunya mid aakhira Allah na siiyo, jannaadka Allah na geeyo, cadaabta Allah naga koriyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaafo. Qoyskan cusub Cabdalla iyo Xafse Ilaahay isku barakeeyo, qalbigooda mawadda iyo naxariis Allaha geliyo, awlaad saalixa Allaha kala siiyo, kuwii xuquuqda ka soo baxa Allaha ka dhigo, kuwii islaamnimada isku garabsada Allaha ka yeelo, guryahoo dhanna Allah noo xifdiyo, awlaadoo dhanna Allah noo xifdiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على لا إله إلا الله.